Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi, ama bacd. Darsigaani waa darsigii 12aad oo ka mid ah duruustii ku saabsanayd axkaamta soomka Ramadaan. Darsigeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay sawmu ahli alacdaar, dadka cudurdaarka u leh inay afuraan soomkooda ayuu ku saabsan yahay. Dadka cudurdaarka u leh inay afuraan waa laba qaybood. Qaybta koowaad waa dad cudurdaarkoodu uu daa'im yahay oo uusan kala go' lahayn. Kuwaasi marka waa laba nooc. Nooca koowaad waxa weeye qofka waayeelka ah oo gaaray heer uusan xamili karin soonkii. Nooca labaadna waxa weeye qofka qaba cudur aan laga biskoon oon laga kicin sida caadiga ah. Qaybtaasi marka waa qaybta cudurdaarkoodu uu daa'imka yahay. Qaybta labaad waxa weeye qayb cudurdaarkoodu uusan daa'im ahayn oo marna ku yimaado marna ka zuula. Kuwaasi marka iyagu waa lix nooc oo dadka ka mid ah. Kan koowaad waxa weeye qofka jiran, jirada caadiga ah. Kan labaadna waa qofka musaafirka ah. Kan saddexaadna waa qofka dumarka ah oo uurka leh. Kan afraad waa qofka dumarka ah oo ilmaha nuujinaysa. Kan shanaad waa qofka dumarka ah oo xaa'idada ah. Kan lixaadna waa umusha. Marka qaybta hore ayaan ku bilaabaynaa oo ah dadka cudurdaarkoodu daa'imka uu yahay. Waxaan idhi dadkaasi waa laba nooc dadka ka mid ah. Nooca koowaad waxa weeye qofka waayeelnimo gaaray heer uusan awoodin soomkii. Qofkaasi rag ha noqdo, dumar ha noqdee, wuxuu gaaray heer uusan awoodin soomkii, uusan awoodi karin. Jirkiisii baa daciif noqday oo maba awoodaba, ama wuxuu kala kulmayaa mashaqo daran oo ka badan, yacni mashaqada caadiga ah oo qofka caadiga ah sooman uu la kulmo ka badan buu kala kulmaya, dhib badan buu kala kulmaya. Qofkaas marka sidaasa wuu iska afurayaa. Maalinkii uu afurana wuxuu bixinayaa beddelkiisa hal miskiin ayuu quudinaya. Waayeelka laga hadlaya marka waxa weeye waa waayeelka miyirkiisii iyo caqligiisii jooga weeye. Ama waayeelka gaaray xad uu isku dardarsamay oo hawadaba ka maqan oo aan garanayn Ramadaan iyo keyrkiis kala garanayn, wakhti inuu salaad u soo gashay inuusan u soo gelin kala garanayn, dadkii aan kala garanayn, qofka sidaasoo kale asagu soomna lagama rabo, fidyo iyo inuu wax quudina lagama rabo. Wuxuu noqday marfuuc canhu alqalam. Qofkaas qalamka waa laga kor yeelay, wax ku waajiba lama arko. Nooca labaad waxa weeye oo cudurdaarkooda uu daa'imka yahay waa qofka qaba cudur laga quustay daawadiisa oo sida caadiga ah dadka agtooda aan daawo lahayn. Ilaahay agtiisa wax cajisgelinaya ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu daaweyn karaa, laakiin dadku cudurkaas daawo looma hayo, sida badanna qofku kama raysto. Maradkaas ama cudurkaasi qofka xanuun buu ku hayaa haddii uu soomo oo cuntadii iska daayo, ama xanuun kuma hayee qofkii haddii uu cuntadii uu iska daayo oo soomo waxaa yaraanaysa manaacadiisii iyo difaaciisii baa yaraanaya. Amase qofku wuxuuba qaataaba daawooyin uu cudurkaa u qaato oo uusan ka maarmin oo uusan la soomi karin, muddada uu sooman yahay uusan ka maqnaan karin. Kulli intaasoo dhan waa isku xugum. Qofka sidaas isaguna wuu afurahayaa, maalinkii uu afurana beddelkiisa wuxuu iska bixinayaa cunto ayuu iska bixinayaa oo hal miskiin ayuu siinayaa maalin kastaba. Cuntada marka dadkaasi ay bixinayaan qadarka ay la eg tahay, fuqahadu waxay ku qadareen hal mud bay ku qadareen. Mudku waxa weeye inta zakaatulfitriga lagu bixiyo oo la yidhaha hal suus ah, markii afar loo qaybiyo meel ka mida weeye. Haddii la soo dhoweeyo qofka labadiisa sacab markuu isku qabto inta buuxin karta weeye. Mudkaas oo ah cuntada markaas waddankaas laga cuno, cuntada qaalibka ah, haddii waddanka bariis laga cuno, haddii laga cuno qamadi laga cuno, wixii markaas cuntada qaalibka ah oo markaa dadku cunaan weeye, qadarkaas ayaa lagu qadaray. Asalkuna waxa weeye waa wax uun qof dharjin kara, qada u noqon kara ama casho u noqon kara. Marka labuu khiyaar u leeyahay qofkii cuntadii inuu siiyo oon karsanayn inuu siiyo, markaasna waxaa wanaagsan inuu ugu daro wax uu ku iidaanto. Wuxuu kaloo yeeli karaa inuu cuntadii sameeyo oo qofkii faqiirka ahaa ama miskiinka ahaa uu ugu yeero oo yidhaahdo uu markaas siiyo cuntadii oo bisil uu siiyo, iyadana uu yeeli karaa. Ama waqtiga la bixinayo cuntada, waqtiga la bixinayo wuxuu yeeli karaa uu khiyaar u leeyahay maalin kastaba maalinteeda inuu bixiyo, maalin kastaba qaybta ku aadan inuu bixiyo, hal miskiin maalin walba uu quudiyo waa yeeli karaa. Wuxuu kaloo yeeli karaa in uu sugo ilaa bishu ka dhammaato, hadday 29 noqoto iyo hadday 30 noqotoba, markaas uu cunto u sameeyo masaakiintii 30kii qof ama 29 qof uu cunto u sameeyo oo uu markaa ugu yeero oo halkaa ku dharjiyo. Waa sidii uu samayn jiray Anas ibni Maalik radia allahu canhu markii uu weynaaday oo soomkii uu awoodi waayey, sida ayuu samayn jiray. Bishu markay dhammaato ayuu u yeeri jiray 30 qof, markaas ayuu quudin jiray. In marka cuntadii laga hormariyo ama hore loo sii bixiyo bisha kowdeeda in la sii bixiyo, iyadu ma bannaan tahay? Sida ahlulcilmigu ay u badan yihiin, taas ka gudi mayso qofkii, sababtoo waxaan qofki weliba kuma waajibinba. Qofkaani ma gaari doonaa bisha, ma gaari doona, lama oga. Marka inuu maalin kastaba maalinteeda uu bixiyo, maalintaa la joogo, ama intuu dib u dhigo markay bishu dhammaato uu markaa wada bixiyo, labadaasuu leeyahay. Laakiin bisha awalkeeda inuu wixii dhan sii bixiyo, waxay yidhahdeen ka gudi mayso, ayay yidhahdeen ahlucilmigu. Marka qaybtaas waa qaybta cudurdaarkoodu uu daa'imka yahay, waa dadkii qofkii waayeelka ahaa iyo qofka qaba cudur aan sida caadada ah ay tahay aan laga raysan. Qaybta labaad waxa weeye waa dadka cudurdaarkoodu uusan daa'imka ahayn. Dadkaas ayaguna waxaan yidhi waa lix nooc oo dadka ka mid ah. Waxaa ugu horreeya qofka jiran oo qaba jira sida caadadu ay tahay laga raysto. Qofkaasi marka jiradaasi waxaa shardiya in ay ka soo gaarayso dhib uu ka soo gaarayo, mashaqo ay ka soo gaarayso, mashaqadaasoo ka badan midda caadiga ah, ama wuxuuba ka cabsanayaa halaag buu ka cabsanaya, inuu dhintuu ka cabsanaya. Haddii uu soomo jirada uu ku soomo inuu dhintay bay gaarsiin kartaa, ama cudurkii ama maradkii baa kusii ziyaadahaya qofkii, ama waxaa ka daahaya raysigii baa ka daahaya. Intuba marka waa isku mid. Haddii uu marka ka cabsanayo qofkaani halaag uu ka cabsanayo oo inuu dhinto uu ka cabsanayo, maba u bannaana inuu soomo. Waxaa waajib ku ah inuu afuro. Ilaahay wuxuu qur-aanka ku yidhi: walaa tulquu biaydiikum ila atahluka, naftiinna halaag ha ku ridinina. Haddii uu soomana wuu ku dambaabaya qofkaas. Waxaa la mida qofkaas oo asna inuu afuro ay waajib ku tahay qofka caadigaa laakiin oo sooman oo gaajo ama oon uu qabtay oo ka cabsanaya inuu halaag gaarsiiyo, dhimasho iyo wax la mida u gaarsiiyo, ama dhibaato weyn ay soo gaarta ka cabsanaya, yuusanba jiranaan. Qofka laftiisu, asaga laftiisu waxaa waajib ku ah inuu afuro ayaa waajib ku ah, oo marnaba nafta in halaag la geliyo lama ogola. Haddii qofka marka mariidka ah soonka uu soomo uu maradkii ku siyaadayo, laakiin ma gaarsiisna xad uu dhimasho ma gaarsiinayo, laakiin maradkii baa kusii siyaadaya, qofka asana waxa waajib ku ah inuu afuro. Siiba haddii ay ziyaadadaasi ay ka ratibmayso, yacni aathaar daa'ima ay ka ratibmayso, sida maalan qofkii inuu xubin xubnihiisi ka mid inuu ku waayo, indhala'aan buu maalan buu ka dhaxlaya hadduu soomo, yacni waxa laga yaabaa inay indhihii gab yiraahdaan. Qofka sidaasoo kale asagana waxaa waajib ku ah isna inuu afuro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inna linafsika calayka xaqaa, naftaadu xaq bay kugu leedahay. Haddii soomku marka isagu qofkii waxaa dib uga dhacaya caafimaadkii baa dib u dhacaya. Qofkii wuu soomi karaa, laakiin hadduu soomo waxaa dib u dhacaya caafimaadkii. Qofkaasoo kale isagana waxaa sunno ah inuu afuro ayaa sunno ah, lianno inuu qofku caafimaad raadiyo shareecadu agteeda waxa weeye waa shay matluub ah oo la rabo weeye. Inuu qofka naftiisa uu wixii mashaqa iyo dhibaata uu ka ilaaliyo wax loo baahan yahay weeye. Rukhsadii Ilaahay uu siiyey inuu qaato wax loo baahan yahay weeye. Marka haddii qofku uu caafimaadkii ka daahayo kale soomka dartiis, inuu afuro ayaa u wanaagsan oo sunno ah. Haddii qofku marka soomkii waa dhibhaya, xoogaa waa dhibhaya, laakiin waxba maradna ku ziyaadi maayo, caafimaadkiina ka nuqsaami maayo, laakiin mashaqo oo ama dhibaato oo zaa'ida oo ka badan midda caadiga ayuu kala kulmaya, leanna waa jiran yahay qofkii. Qofkaas kale asna waxaa wanaagsan inuu iska afuro si uu rukhsadii Ilaahay uu siiye uu qaato. Haddiise soomku uusan wax calaaqaa la lahayn xanuunkaas, qofkii waa xanuunsan yahay, laakiin inuu soomo iyo inuusan soomin waxba farqi ma kala laho, waxba isbedeli maayaan. Sida maalan qof qaba kor cuncun oo kale, xasaasiyad buu korka ka qabaa, ama far baa xanuunaysa, ama lug baa dhaawac uga yaalla. Qofkaasoo kale oo inuu soomo iyo inuusan soomin aan aysan wax calaaqaa la lahayn xanuunkiisaani, kaasoo kale inuu afuro uma bannaana, waa inuu soomaa. Qofka labaad waxa weeye qofka musaafirka ah. Dadka cudurdaarkooda uusan daa'imka ahayn, qofka labaad waa qofka musaafirka ah, safarkii salaada lagu gaabin jiray. Safarkaas haba noqdo mid aan dhib lahayn, qof diyaarad ku safraaya ama baabuur qaboojiye leh ku safraaya hadduu yahay, xataa qofkaasi waa u bannaan tahay inuu afuro, way u bannaan tahay. Laakiin shardi waxa ah inuu yahay safarku mid bannaan inuu yahay. Safarkan safar bannaan oo aan xaaraam ahayn waa inuu noqdaa. Haddii safarku uu noqdo safar Macsiyo loo safraayo, sidii qof raba inuu dad soo dulmiyo ama wax soo xado ama soo zinaysto, kaasoo kale maya, ruqsad uma qaadanayo inuu soomkii inuu afuro, sababtoo maba mudnaba in lagu kaalmeeyo. Qofka musaafirka ah yaa u fadli badan inuu soomo iyo inuu afuro? Yaa u fadli badan? Waxaa weeye haddii soomku uu dhibayo qofka musaafirka ah, inuu afuro ayaa u fadli badan. Haddiise soomku uusan dhibayn, waxaa u fadli badan inuu soomo ayaa u fadli badan, sababtoo ah inuu soomo waxay keenaysaa inuu waajibkii iska rido ayay keenaysaa. Waxay kaloo keenaysaa inuu waafaqo wakhtigii Ramadaanka oo wakhti fadli badan ah, inuu waafaqo soomkiisii waafaqo. Waxay kaloo keenaysaa qofku inuu la soomo dadka way uga sahlan tahay intuu keligii soomi lahaa. Marka sidaa darteed haddaan soomku wax dhibaato weyn uusan ku hayn, qofka musaafirka inuu soomo ayaa u fiican. Qofka saddexaad iyo qofka afaraadi waxa weeye qofka dumarka oo xaa'idada ah iyo qofka nufasada ah, dhalmadii ku jirta. Labadan ayaga waxaa waajib ku ah inay afuraan baa waajib ku ah, soomkuna waa ka xaaraam mana ka ansaxayo, laakiin waxaa laga rabaa inay soo qalleeyaan ayaa laga rabaa. Qofka marka xaa'idada iyada hadday ka cabsanayso inuu ku yimaado, ma isticmaali kartaa kaniinigii dib uga dhigayey, dhiigga dib uga dhigayey? Iyada waan soo marnay masaladaas, duruustii hore ayaan kusoo marnay. Qofka shanaad iyo qofka lixaad waxa weeye waa qofka dumarka ah oo ilma nuujinaysa iyo qofka dumarka ah oo uurka leh, xaamilada ah. Kuwan marka labadaani marka hadday awoodaan inay soomaan, aysan ilmahoodana u cabsanayn, waxaa waajib ku ah inay soomaan. Way soomi karaan, wax dhibaataa kala kulmi maayaan soomkii, ilmahoodana u cabsan maayaan, inay soomaan baa laga rabaa, dadkay kala mid yihiin taas. Haddiise ay naftooda u cabsanayaan, naftooda u cabsanaya, ilmaha u cabsan maaya, naftooda, qofkii dumarka xaamilka ahay dhiig yari baa haysa, dacfi baa iska haya, tii kaloo ilmaha nuujinaya sidoo kale ma awoodi karto, naftooday u cabsanayaan, iyadoona sidoo kale way iska afurayaan, waxaana laga rabaa inay soomkaas soo qalleeyaan ayaa laga rabaa keliya. Oo waxay la mid yihiin qofkii jirana ayay ku xukum yihiin. Haddiise ay u cabsadaan ilmaha ay u cabsadeen, qofkii uurka lahayd waxay cabsanaysaa ilmaha caloosha ku jira inuu soomku uu saameeyo, amase daawo oo ilmahaas loogu talagalay ayayba qaadataaba oo dartood ayaysan u soomi karin, ama qofkii nuujinaysay baa waxay u cabsanaysaa ilmihii inay caanihii ka yaraadaan bay u cabsanaysaa oo ilmihii bay u cabsanaysaa. Marka labaduba marka way afurahayaan, waxaana laga rabaa inay soomkii soo qalleeyaan ayaa laga rabaa. Ma laga rabaa inay fidyo bixiyaan oo miskiin quudiyaan? Ma laga rabaa mase lagama rabo? Masaladaas waa masale khilaaf uu ka jiro. Madhabka Shaaficiga oo waddankeena laga haysto, qowlka mashhuurka ah oo adharka ahi wuxuu leeyahay waxaa laga rabaa inay soo qalleeyaanna waa laga rabaa, inay fidyo bixiyaanna waa laga rabaa, oo maalin kasta oo ay afureen ay hal miskiin quudiyaan. Laakiin qowl kaleeta ayaa jira oo isla madhabka ah oo leh inay fidyo bixiyaan waajib ma ahane, waa sunno. Qowlkaas ayaa jira. Waxaa kaloo jira ahlulcilmiga qayb ka mid ah oo iyagu yidhaahdeen labadan qof oo ah qofka xaamilka iyo qofka ilmaha nuujinaya qala lagama rabo, ee waxaa laga rabaa inay fidye iska bixiyaan oo ay miskiin quudiyaan baa laga rabaa, wax qalaa lagama rabo. Siiba khaasatan haddii qofka dumarka ay tahay qof sanadna xaamilo ah sanadna nuujinaysa, waxaa laga 2 sano inay nuujinayso, sanad kalena ay xaamil tahay, sidaas ay kusoo marto, sanawaad badan ay kusoo marto oo aysanba fursadba u helinba inay soomkii soo qallayso. Marka haddii xaaladooda sidaasoo kale ay tahay, waxay yidhaahdeen waxay iska bixinaysaa fidya iska bixinaysaa ee soom lagama rabo. Qowlkaasna waxaa qaba Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo Cabdullaahi bnu Cumar iyo taabiciin kale oo iyaguna mashhuur ah ayaa qaba qowlkaasna. Marka wuu jiraa. Markaan dadkaas asxaabul acdaarka intaa uga baxno, waxaa jira dad ayagu ah dad shaqooyin ad adag qabta, sida dadka beeraha ka shaqeeya, dadka foornooyinka ka shaqeeya, dadka birta, dadka dhismaha ka shaqaynaya, oo acmaal shaaqa, acmaal dhib badan bay qabtaan. Dadkaasoo kale ayagu soomkii muxuu noqonaya? Ma waajib ma ku noqonaya? Dadkaasi waxa weeye soomku waa ku waajib. Waxaa la rabaa dadkaas inay niyeystaan oo habeenkii ay suxuurtaan, isku diyaariyaan soom, isku diyaariyaan sida dadka caadiga ah. Markay shaqada galaan, haddii uu ku yimaado oon daran ama gaajo daran oo ay uga cabsanayaan la xamili karin oo ay dhibaato uga cabsanayaan, haddii ku timaado markaas waxaa u bannaan inay afuraan, kadibna ay soo qadayaan baa u bannaan. Laakiin inay aysan soomin aslanba, aysan soomin may uma bannaana. Waa inay maalin kasta ku talagalaan inay soomahayaan Oo sida dadka caadiga u soomahayaan. Haddii marka ay awoodaanna sida ay ku dhammaystaan, haddii awoodi waayaan oo gaajadii iyo oonkii ay ku bataan oo ay awoodi waayaan soomkii, way afurahayaan, maalin dambana way soo qallaynayaan. Dadka marka ahlul acdaarka ah oo ayagu la yidhi cudurdaar bay leeyihiin inay afuraan, waxaa la rabaa dadka hortooda inaysan ku afurin oo aysan afurkii muujin, sababtoo taasi waxay keenaysaa tuhmad, dadka naftooda ayay tuhmad ku ridaysaa, oo in la yidhahdo dadkaani qofka dadkaani waa masoomayaal in la yidhaahdo ayay keenaysaa. Midda labaad, waxay sabab u noqonaysaa dadweynihii ama dadkii caamadaha inaysan bishii weynaynteedii iyo xurmadeedii inay naftooda yacni ay ku daciifto, oo hadday arkaan dadku in dadka qaar ka midi cuntada iska cunahayaan, dadkii ixtiraamkii loo hayay bisha iyo weynayntii way ku yaraanaysa dadka agtooda. Sidaa darteed ayaa hooyooyinka ayagoo cudurdaar kale oo aan soomayn, waxaa wanaagsan ilmaha yararkaa inay ka qariyaan afurkooda oysan hortooda cunto ku cunin, sababtoo ilmaha yarka ma dareemi karaan hooyadaani inay cudurdaar leedahay, ma dareemi karaan. Marka si naftoodu ay ugu barbaarto weynaynta bishaas Ramadaan la weyneynayo, waa inaan hortooda wax lagu cunin ee afurkooda ay qarsato ayaa wanaagsan. Sidoo kale qofkii asagu bishii Shawaal arkay, keligiis arkay, oo aan maalan markhaatigiisii la qaadan amase markhaati kale loo waayey, sababtoo bisha Shawaal waxay ku sugnaataa laba markhaati ayaa lagu afuri karaa. Haddii marka keligiis uu arkay, isagu marka waxa weeye isaguna si qarsoodiya ayuu u afurayaa, dadka hortooda ku afuri maayo. Darsigeenna maantay intaas ayaan ku joojinaynaa, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi.